Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Sabti, taariikhduna waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa cusub saakay? Waagu muxuuse ugu bariyey Bariga Dhexe? Warar cusub ayaan idiin hayaa. Xuutiyiinta ayaa weeraro culus mar kale lagu qaaday. 70 weerar ayay gaarayaan inta lagu garaacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Trump oo la sheegay inuu Xuutiga ula dagaalamayo sida dowlad weyn oo Ruushka oo kale ah inuu duqaynayo. Xuutiyiintii oo gacanku gambad ku jira oo duqaymo madaxa qaadila. Shalay ilaa maanta Xuutigu wax gantaala ah iyo wax daroonisa oo weerara oo ay fuliyeen ma jirin. Haddaba xaaladda guud ee Yaman sida ay tahay, xaaladdu siday u kacsan tahay iyo warbaahinta Xuutiga wixii ay ka yidhaahdeen weeraradan isdaba joogga ah ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maxaa ka dhacay xalay oo aadan ogeyn masjidka barakaysan ee xaramka ee magaalada Maka Almukarama. Sheeko cajiiba oo ka dhacday halkaa ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil ayaa diiday inay ka shaqeeyaan Gaza, caqabad cusub oo soo food saartay dowladda uu hogaamiyo Netanyahu oo doonaysa dagaalka Gaza in xoog loo galo. Haddaba maxay ka cabanayaan askartaas oo ay dagaalka u diidayaan inay ka qayb galaan? Arrin la yaab leh oo ay sheegeen oo ka naxisay Netanyahu ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo reer Gaza u sheegtay xilliga gargaarka la gelinayo magaaladaas, iyadoo sidoo kale sheegtay shuruudaha la doonayo inay fuliyaan oo ay markaa miiska soo saartay. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Barnaamijka saakay waxaanu idinkugu haynaa qodobo aada u xiiso badan. Haddaba qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta xalay ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka magaalada Maka Almukarama. Laakiin markan waxaynu ku bilaabaynaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay Yeman waxaa qabsaday duqaymo isdabajoog ah oo ciidamada Maraykanku ay halkaa ka fulinayeen. Ilaa 70 weerar ayaa la sheegay 24 saac gudahood in lagu garaacay magaalooyin kala duwan oo Yeman ka tirsan. Caasimadda keligeed ayaa la sheegay 38 weerar in lagu qaaday oo goobo badan ay Maraykanku burburiyeen oo ay gantaalo la dhaceen iyo bambooyin. Haddaba dadka Yeman ayaa ku jira argagax iyo cabsi hubka Maraykanka uu isticmaalayo iyo sida Trump uu ugu awood sheeganayo kooxdan yar ee Yeman ka dagaalamaysa oo qeybo ka mid a Yeman haysata oo jabhada oo adduunku xataa aanu dowlad u aqoonsanayn.
Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Warbaahinta taageerta Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay xaalad adag ku jirto Yeman, laakiin ay isdifaaci doonto, marnaba aanay joojin doonin dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo difaacaya, difaacooduna uu yahay mid diini ah, Falastiiniyiinta lagu gumaadayo Gaza, sida ay sheegeen. Haddaba ma jiro mas-uuliyiinta Xuutiyiinta 24kii saac ee lasoo dhaafay wax wara oo rasmi ah oo ay soo saareen. Dhanka kale ma jiro 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii looga bartay Xuutiga inay qaadaan oo markaa ay ku weeraraan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Haddaba maxay arrintaa ku dhici weysay? Falanqeeyayaasha telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in Xuutiga uu arkay in aan waxba loo reebanayn oo loola dagaalamayo sida dowlad weyn oo markaa la dagaalamaysa Maraykanka oo kale. Trump wuxuu amar ku bixiyey in Xuutiga meel looga soo haro. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihin Xuutiga wuxuu ku qasban yahay inta duqaymaha xoogga lihi socdaan in hubkooda aanay soo saarin oo ay meel meeshiisa ugu jiro. Markay duqaymuhu hakadaan ayay markaa garaaci doonaan. Waxay leeyihiin marka 24kan saacadood waxa Xuutigu uu wax u ridi waayo waxay tahay fursad ayaa la diiday. Hawada waxaa ka dhammaan waayay diyaarado. 70 weerar 24 saac gudahood ma iyagaa inta ku yaalla, oo weliba hal magaalo aan ahayn, ilaa 8 magaalo ayaa la sheegayaa in weeraradaasu ay ka dhaceen. Haddaba qodobkaa halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Xuuti iyo Trump way ishayaan. Trump ujeeddadiisu miyuu ku guulaysan doonaa? Xuutigu masaaxiga ayuu keeni doonaa sida uu doonayo oo horey u sheegay, oo ahaa in Xuutigu gacmaha taagaan oo ay yidhaahdaan ma weerarayno Israa'iil, baddaanna wixii soo maraya ha maraan. Xuutiguna taa horey way u diideen, waxay yidhahdeen hal qof hadduusan naga harin arrinkaa ma yeelayno. Haddaba meeshaasay xaalka meeshaasuu barayaa, way tuuran tahay. Waa ka gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno. Waxaa la leeyahay tobannaan ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa waxay diideen shaqadii laga doonayay inay kusoo laabtaan oo ay ka shaqeeyaan Gaza. Haddaba ciidankanu waa ciidan noocee ah? Maxaa laga yidhi? Telefishinka Aljaziira oo aan warbixintan ka soo xiganayno wuxuu leeyahay ciidamadan waa kuwa kaydka ah, weliba waa kuwa dhinaca caafimaadka ka shaqaynaya, kalkaaliyaal iyo qolooyin xataa caafimaadka ka shaqeeya oo dagaalamaya jira, diyaarada inta qaataan ciidanka dhaawacmay iyo soo qaadaya, isa sii difaacaya. Kuwa marka kuwa ka shaqaynaya la yidhi dhinaca caafimaadka waaye, way diideen. Waxay yidhaahdeen annagu Gaza dagaalkeeda ma aadayno. Tobanaan ayaa la yidhi, tobanaan marka waxay gaari karaan 100, 200 way gaari karaan. Marka ciidankaasu marka waa bilow waa la leeyahay kacdoon ciidamada gudahooda ah oo Netanyahu ku soo socda. Netanyahu iyo kooxdiisu marka way fariisteen, waxay la yaaban yihiin waxa meesha ka socda. Marka maxay dalbanayaan? U fiirsada waxyaabaha ay codsanayaan, waa waxyaabo Netanyahu ka yaabinaya. Wixii uu doonayo oo dhan ma ogola. Waxay yidhahdeen horta dagaalka Gaza ma ogolina yidhahdeen, wuxuu keenayaa dad rayida labada dhinacba inay wax ku noqdaan. Marka annagu dagaal muddadiisu iska socoto, iska dheer yahay, dad rayda lagu laynayo, wax shaqaa oo aan ku leenahay oo aan gelayno ma leh. Midda kale siyaasaday soo gashay haddana waxay leeyihiin waa in xabad joojin la sameeyaa, wadahadalladii lagu laabtaa, oo weliba arrinkii Netanyahu iyo ay diidanaayeen oo ah wareegga labaad in la aado si maxaabiista loo soo daayo waa in la aqbalaa. Waa sidii mucaaradku ay lahaayeen, mudaaharaadyada maalmaha socda ay lahaayeen. Marka waa falanqeeyaashu waxay leeyihiin arrinkii siyaasadda ahaa ee mucaaradka iyo Netanyahu iyo banaanbaxyadii laysku hayay ayaa hadda wuxuu u soo dusay ciidanka dhexdiisa. Ciidanka marka mar hadday bilaabatana waa bas. Hadda tobanaankaas waxaa laga yaabaa kuwo kale inay kusoo biiraan, saraakiil kale kusoo biiraan, guutooyin dhan ay marka dambe waxaa leeyahay dagaalka inay diidaan. Xilli Netanyahuna uu ku dhaaranayo uu leeyahay meel walba dagaalaan ka wadayaa, Lubnaan wuu garaacayaa, Suuriya, Gaza, Daanta Galbeed, meel walba Waa ka wadaa. Marka ciidankiina mushkiladaasaa ka haysataa laleeyahay. Odagii marka iyo kooxdiisii hadda waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin wax walba waa loo dulqaadan karaa, laakiin ciidanku ha kaa hor yimaado waa halis weyn. Marka taasaa iyaduna wararka soo kordhay saaka ka mid ah. Arrinta aada loo falanqeynayo ee xalay ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka way noo soo socotaa, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa, waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay soo saartay qorshe ku wajahan Gaza iyo gargaarkeeda. Ma gargaaray siinaysaa? Dadkii waa gaajaysan yihiin, 3 toddobaad wax cunaa oo galay male, diyaarado waa lagu duqaynayaa, dawo la-aan way jirtaa, cunto la-aan way jirtaa, dadkii waa mashaakilaysan yihiin. Maxay rabaan marka inay sameeyaan? Wasaaradda arrimaha dibaddu marka waxay leedahay gargaar waa laydinka dherjinaa, waa la amraa, Israa'iil way ka leexanaysaa, waxa gargaar meesha yaalloo dhan meesha waa lagu harqinaa, laakiin shuruudaa jira. Shuruuduhu maxay yihiin? Laba shuruud basaa laydinka rabaa: inaad maxaabiista soo dhiibtaan kulligood kow, iyo in Xamaas ay hubka dhigto oo ay ku lugayso meesha meelay aadaysaba ha baxdo. Marka intaasaa layska rabaa. Intaas hadday naa samayn, hawshu way soconaysaa, gaajaa u dhibdhimanaysaa, saasaa laga wadaa. Marka halikaas isaguna waxaa ka qaylinaya hay-adihii samafalka, kuwii UN-ka iyo kuwii kale, waxay leeyihiin warkaas sax ma ahan, dadkan in loo isticmaalo gaajaysiintoodu nooc ka mida dagaalka waa qalad, waana dembi dagaal, waa dhibaato. Laakiin waxaasoo dhan macalinka weyn iyo Israa'iil wax dhega jalaq ma u siinayaan, may ka socay leeyihiin. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaynu geli doonaa arrinta ku saabsan masjidka xaramka iyo xalay arrimihii ka dhacay oo aada looga sheekaynayo ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabti, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba barnaamijka qaybta waxaynu ku soo qaadanaynaa xalay maxaadan ogeyn oo ka dhacay masjidka barakaysan ee xaramka. Xalay arrimo aada u waaweyn ayaa dhacay. Mirka koowaad, tiradii ugu badnayd dad cimro u taga Sacuudiga ayaa xalay waxa ay soo gabagabeeyeen salaadii taraawiixda ahayd. Qur-aankiyaa la khatimay halkaas 3,400,000 oo meelo kala duwan ka tegay ayaa halkaa tegay, oo weliba dadka Sacuudiga gudihiisa ku jira ee cimraysanayay iyagu ma la xisaabinin, laakiin dadkii dibadaha ka tegay ayaa 3,400,000 ahaa. Dadkaasoo dhan baa mar keliya Allah gacmaha u wada taagtay.
Waxaa ducaynayay sheekha imaamka masjidka xaramka, Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Ducadiisa arrimo waaweyn ayuu ka hadlay, inkastoo dadka wax falanqaynaya ay falanqaynayaan oo ay waxyaabo maaragtay ka sheegayaan, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd dhowr arrimood ayuu ka hadlay. Midda koowaad, si caam ah ayuu u duceeyey. Wuxuu si gaara ugu duceeyey dadkii halkaa ku sugnaa iyo guud ahaan muslimiinta. Wuxuu sidoo kale u duceeyey qoyska talada haya, gaar ahaan boqorka iyo Bin Salmaan. Wuxuu sidoo kale u duceeyey Falastiin. Wuxuu u duceeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Wuxuu sidoo kale ka ducadiisa ku jiray in Ilaahay maaragtay ay weydiisanayaan oo madaxda kale ee muslimiinta ah in iyaguna waddada wanaagsan ay kusoo hagaagaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dadka wax ka sheega Boqortooyada Sacuudiga ee Twitterka iyo meelaha iyo wax ku qora laftirkooda, halkaa wuu ku inkaaray. Waxyaabo badan uu ka hadlay. Marka dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin laba arrin ay u kala qaadayaan. Waxna waxay leeyihiin waa wax loo baahnaa in ummadaha islaamka oo dhan loo duceeyo, hooyooyinka loo duceeyo, dadka xanuunsanaya loo duceeyo in Ilaahay caafimaad siiyo, dadka aan waxba haysan in Ilaahay loo baryo in Ilaahay dhaqaalo siiyo, in maaragtay dadka walwalka uu ku jiro inuu Ilaahay walwalka ka saaro, dadkii meesha isugu yimid in Ilaahay uu ka aqbalo maaragtay qur-aankii ay akhrinayeen, salaadihii ay tukanayeen, ramadaankii ay soomayeen, in Ilaahay uu u dembi dhaafo, guud ahaan muslimiinta inuu u dembi dhaafo. Intaasoo dhan way fiican tahay. Midda kale waxay yidhaahdeen in loo duceeyo boqorka iyo in loo duceeyo dhaxal sugaha wax weyn ma aha, waa iska caadi, sababtoo ah dowladda Sacuudiga howl badanay ka qabatay xaramka. Ducada waxaa loo duceeyey ninkii aas-aasay Sacuudiga, Malik Cabdilcasiis, Allah u naxariisto, iyo meliga hadda jooga ama boqorka hadda jooga Salmaan iyo wiilkiisa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan waa loo duceeyey. Laakiin waxay leeyihiin ducadaas waa caadi in loo duceeyo, sababtoo ah 3,400,000 oo qof oo meel isugu timid, qofka ka shaqeeyey waxay cuni lahaayeen inaysan marnaba raashin la-aan u dhicin, raashinka uusan ka go'in Maka, oo dadku markaa ay cunadooda helaan, meelay seexdaan helaan, musqulahooda ay helaan, hoteello ku filan ay helaan, masaajidka waxyaabo badan ay ka helaan, ciidan loo diyaariyey, shaqo kale aan qabanayn, dadka kala hagaya, kuwo kale gurmad samaynaya loo diyaariyey, dowladdu ay qarash badan ku bixisay, caafimaad loo sameeyey, cisbitaallo friya loo sameeyey. Qof kastoo cimro ku yimaada cisbitaalkiisu waa free hadday wax ku gaaraan meesha wixii oo dhan. Marka dadkaa way mudan yihiinaa leeyahay shaqadaa qabtay in loo duceeyo. Intaas maba laysku diidana, inkastoo dad wax ka sheeg sheegayaan, laakiin waa saxa la leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ee marka laga hadlayo waxay tahay hal mar ma soo hadal qaadinaa layidhi Sheekh Cabdiraxmaan Sudays, Ilaahay ajar badan ha siiye sida uu u dadaalay, hal mar ma soo hadal qaadin magaca Israa'iil iyo dhibaatada Falastiin ay ku hayso. Waa u gooyaa layidhi Falastiin Ilaahayow wanaaji, Falastiin Ilaahayow guulee, Falastiin Ilaahayow maxay ahayto dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay qawi ka dhigo, awoodsii, Ilaahow dowlad sii, Ilaahow dadka masaakiinta ah, Ilaahow dumarka masaakiinta ah badbaadi. Intaasuu ku celiyey, laakiin xataa kuma suu tarax tegin Falastiin wax badan maaragtay ma kasii hadlin, Israa'iil dhibaatada ay wado maaragtay ma inkaarin, wax dhibaataa ma qaban. Dadka qaar marka waxay isbarbardhigayaan, waxay leeyihiin Israa'iil uusan soo hadal qaadin, uusan inkaarin, ayuu wuxuu inkaaray dad boqortooyada wax ka sheega oo Twitterka iyo meelaha wax ku soo qora. Sheekooyinka la yaabka leh ayaa maaragtay laga qoray xalay wixii dhacay. Alcumuum waxay ahayd arrin aada u wanaagsan, waxay ahayd rikoora la leeyahay, rikoor ayaa dhacay oo xajkaa 3 milyan iyo tegi jireen iyo 2 milyan iyo xoogaa, in markaa cimro 3,400,000 oo dibadda ka timid ay tagaan, intii gudaha ku jirtay iska daa iyaguna dhowr milyan oo kale way noqon karaan. Intaasaa marka buux dhaafisaa laleeyahay, xaramka iyo hareerihiisaba way buuxeen. Masaajidka inta buuxsamay ayaa Makoo dhan weelo badan oo ka mid ah Waxay noqotay masalle, dadku halkaas ayay ku ducaysanayeen oo ducada kala socdeen, dad badanna telefishinadii kala socdeen oo ducada halkaas ayay ka dhagaysanayeen. Haddaba qodobkaa ayaa ugu dambeeyay. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan barnaamijka noo soo qora. Waa subaxnimo Sabti ah, barnaamijkeenina waa naga intaa. Fadlan subscribe-ka ka iloobinina YouTube-ka, Facebookana follow gareeya, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.